Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warkii caalamka ee telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada wararka xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre iyo wafdi heersara uu hogaaminaya ayaa maanta u ambabaxay dalka Norway. Madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamulka Jubbaland ayaa waxa uu dhagax dhigay xarunta biyogelinta iyo kaydinta biyaha Jubba ee magaalada Kismaayo. Maamulka Koonfur Galbeedna waxay raaligelin ka bixiyeen xadgudubyo loo geystay wariyaasha ka howlgala magaalada Baydhabo. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid a qof nafti hura ah ayaa waxa uu isku qarxiyey goob ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda Afghanistan, halkaasi oo ay ku dhinteen dad gaaraya ilaa iyo 36, halka tiro intaasi ka badanna ay dhaawacyo kasoo gaareen. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warka haddii ka raali noqdo. U diyaar garooba goordhow, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.